بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeennu waa dersigii 438aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 31aad, wuxuu ku egyahay aayadda 38aad min suurati Faatir. Dersigu wuxuu ka bilaabanaya uu ku saabsan yahay kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, Qur-aanka, inuu xaq yahay, ummatu Maxamedna Ilaahay inuu dhaxal siiyey, iyagana ay qaybsameen dhowr saddex qaybood, inta mu'miniinta ay usii kala qaybsameen, jannana Ilaahay inuu u ballanqaaday subxaana wa tacaala, Ilaahay jannadiisana uu ku ugu nicmeyn doono, Allana ay u mahad celin doonaan markay jannada galaan kabacdi. Markaa kabacdi gaaladiina Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala cadaab Alle inay la kulmayaan, aanay noolaanaynin nolol qiimo leh, aanay dhimanaynin oo cadaabkana ka raaxaysanaynin, qayladooda oo joogta ah inay dhici doonta, weligoodba ay qaylinayaan oo cabaadayaan oy leeyihiin hana la celiyo, waxbaan bedelayna, camal wanaagsan baan la imaanaynaa, iyadana aan laga aqbali doonin. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa cilmulgeybka yaqaana, samaawaadka iyo ardada iyo makhluuqa laabtooda waxa ku jirana Ilaahay baa og, iska dhaaf wixii bannaanka jira. Yani cilmigiisa inuu waasac yahay ayaa Ilaahayna baraya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waladii kii awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga rasuulullaahi Maxamedo oo min alkitaabi Qur'aanka ah, huwa alxaqu alkaamilu athaabit, waa xaq sugan oo kaamil ah weeye, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynaya oo in ay run yihiin qiraya, limaa bayna yadayhi min alkutubi, kutubtii Ilaahay ee hore ee asaga ka horraysanaya inay xaq ahaayeen qiraya. Ina Allaha Ilaahay bicibaadihi addoomahiisu la khabiirun kii daahir iyo baatinba og weeye, waxay ku sugan yihiin, waxay camal falayaan, basiirun alle kii arkaya weeye subxaana wa tacaala. Huma awrasnaa, markaa ka bacdi, awrasnaa waxaanu dhaxal siinay, alkitaaba alqur'aana, Qur'aankii baanu dhaxal siinay, aladiina kuwii istafaynaa aanu doorannay oo min cibaadinaa addoommahanaga ka mid ah, kuwaan iimaanka u doorannay oo ummatul Muxamed ah, ummadaha kale aan ka doorannay, kuwa oo haddana aan iimaan ku arsaaqin intooda iimaanka leh ayaan kitaabka u dhaxal siinay baa Ilaahay yidhi. Fa minhum waxaa ka mid ah ummatul Muxamedkii kitaabka la siiyey, saddex bay u qaybsameen: daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey. Oo dulmigaa maxaa loo jeedaa? Yacni waajibaadkii qaar ka mid ah buu ayaan uu taqsiir ku sameynayaa oo ku xadgudbaya ama si fiican aanu ula imaanaynin, bacdulwaajibaat ayuu taqsiir ayuu ku sameynayaa, iyo xumaanta iyo munkaraadka oo haddana qaar ka mida uu sameynayo. Yacni waajibkiina si fiican uma gudanaya, waana gudanaya, si fiican uma gudanaya iyo si la rabay, xumaantiina waa ka tegaya, haddana xumaantii qayb ka mid ahna waa samaynaya. Kaas daalimun linafsihi weeye. Wa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexaysa, mutawasit, waajibkii iyo faradkii Ilaahay saaray waa la imanayaa, waa yacni xumaantiina waa ka tegayaa, laakiin wax kale oo sunno iyo maalan wax cibaado dheeraad lama imaanayo. Mutawasit wey ninkaas axadkaas. Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun bilkhayraati, kuwa khayraadka u degdega oo u horumara ka mid ah. Waajibkii iyo faradkii intay la yimaadaan ayay sunnada ku darayaan wax waliba, haddana wax alle wixii xumaan ahaa oo dhanna way ka fogaanayaan oo laga reebay oo muxaramaadka ahaa, makruuhaadka iyo wixii karaahiyada iyo waxaan habboonayna waa ka tegayaan kulligood. Ilaahay cibaadadiisay ogaan. Saabiqun bilkhayraat baa la yidhaahdaa, khayrkay u horumareen kuwaas, biidni illaahi, Ilaahay idankiisii bayna ugu horumareen. Saddexdaa qaybood wey, saddexdaa qayboodba waa muslimiin, waa mu'miniin, laakiin sidaasay u kala derajo sarreeyaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daalika alcataa'u, deeqdaasi la siiyey mu'miniintaasi, huwa alfadlu alkabiiru, waa deeq weyn weeye baa Ilahay yidhi, fadli dheeraad aho weyn weeye. Jannaatu cadnin, huwa fadligaas weyn ee la siiyey, jannaatu cadnin, nagaadida lagu nagaanaya jannadeeda weeye. Yadkhuluunahaa, ay gelayaan jannadaas. Yuxallowna, waa la qurxinayaa, yuxallowna waxaa lagu qurxinayaa rag iyo dumarba, fiihaa jannada dhexdeeda, min asaawira, jijima oo min dahabin wa lu'lu'an, dahab iyo Luulka bahalka la yidhaha asna qaaliga ah ayaa rag iyo dumarba loo labisa ayay labisanayaan. Maanta adduunka dumarkay ku gaar arrinkaas ku gaar yahay dahabku, laakiin aakhiro waa la wada xiranayaa. Wa libaasuhum, dharka ay qaadanayaane xiranayaanna, fiiha jannada dhexdeeda xariirun weybaa Ilahay yidhi, waa dhar qaali oo xariir ah oo cajiib ah. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen markay jannada galaan, waxay dhihi doonaan wey: alxamdu lilaahi, mahadoo dhan Allah iskale, alladii allihii adhaba tagsiyey oo na dhaafiyey cannaa annaga xagganaga alxasana, murugadii oo dhan iyo wax alle wixii dhibaato ahaaba Allaha naga soo gudbiyey, Allahaasaa mahad leh oo aanan dib dambena aanan u murgi doonin. Inna rabbanaa, rabbigaanagu, lagafuurun, kii dhaafid badan weeye ciddii u soo noqoto oo u toobad keenta, shakuurun, kii ku shukriye weeye oo camalka qofka uu la yimid wax ka badan ugu abaalgudo oo siiya. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha weeye. Marka qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wuxuuna nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam ahaa, ruuxna camalkiisa janno kuma gelaya buu yidhi, oo camalku samaystay janno ku geli maayo. Markaasaa waxaa la yidhi: rasuulka Ilaahay oo adigana, xataa adiga miya? Markaasuu yidhi: xataa aniga camalkayga janno kuma gelaya buu yidhi, ilaa Ilaahay inuu igu manaysto, igu galladaysta ma oge. Marka jannadu wax camal lagu gaaro ma aha, laakiin asbaabtii baa yaa lagaa rabaa. Asbaabtaada la timaado, Ilaahay jannada kugu abaalgudaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: alladii allihii baa mahad oo dhammi iskale, axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, daarta lagu nagaanayo oo aan laga guuraynin, min fadlihi, fadligiisana nagu dejiyey, laa biacmaalina, fadligiisa nagu dejiyey oo camalkanaga aan samaysanay aan nagu dejinina, Ilaahay fadligiisa nagu siiyey. Laa yamasunaa, na taaban maayo, fiihaa jannada dhexdeeda, nasabun, wax tacab ah iyo dhib ah midna na taaban maayo. Walaa yamasunaa, haddana na taaban maayo, fiihaa jannada dhexdeeda, luquubun, taagdarri iyo daal iyo muxuu ahaa dhibaato midna la kulmayno wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, mahadcelintii Ilaahay uu mahadceliyin bay ka mid tahay intaasoo dhamme. Markay jannadii galeen ay arkeen nicmada Alla u diyaariyay, aan laga guuraynin, laga wareegaynin, laga dhimanaynin, laga tegaynin, laga jiranaynin, laga xanuunsanayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannama naarteeday abaalgud u leeyihiin. Laa yuqdaa, la halaagi maayo, calayhim korkooda oo la dili maayo wey, oo fa yamuutuu, marka ay dhintaan inta la halaago ma dhimanayaan, oo fa yastariixuu min cadaabiha, min cadaabi jahannam, jahannamo cadaabkeeda marka ay ka raaxaystaan ma dhacayso, maba dhimanayaan ba Ilahay yidhi, cadaabkiina uu ka soconaya. Walaa yukhafafu, lagana fududayn maayo, canhum ayaga xaggooda gaaladaas, min cadaabihaa, jahannamo cadaabkeedii laga fududayn maayo daqiiqadna. Ilaahay waa kii aayad kale ku yidhi: waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin baa Ilaahay yidhi. Wixii loo dhiman lahaa, asbaabtii loo dhiman lahaa iyo cadaabkii oo dhan baa jaho walba kaga imaanaya, haddana ma dhimanayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: kadaalika, abaalgudkaa lasoo sheegay ee adag ayaanu najzi ugu abaalmarina ku abaalmarinaynaa kulla kafuurin, mid gaalnimo badan kulligii. Walxaal hum ayaguna ama wahum ayaguna yastariikhuuna, ayagoo qaylinaya oo dhawaaqaya oo gargaar dalbaya oo hanaloo hiiliyoy, war jabnaye, war dhibaataan ugu dhacdaye, ayagoo lahu ooyayo ayay naartaas ku jiraayaan. Wahum iyaguna yastarikhuuna, way dhawaaqayaan, bishidda, si aad aho kor bay u dhawaaqayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Maxay leeyihiin? Rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaha nagina abuurtay oo akhrijnaa, Allow naga saar, cadaaba jahannam, jahannamo cadaabkeeda Allow naga saar bay leeyihiin. Nacmal, aanu soo camal falna saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan aanu la nimaadna, hayra aladii, kii midaan ahayn, kunnaa aanu ahayn, nacmalu, kuwii fala, oo yacni wixii shirkigii iyo macaasidii iyo diintii aan la dagaalamaynay waa bedelaynaaye, tawxiid iyo xaq iyo toosnaan iyo taacaan la imaanaynaaye, Allow dib noo celi bay odhanayaan, naarta mar u naga saar. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, miyaanan idin cumri siinin oo cumrigiinna miyaanan dheeraynin, maa yatadakkaru, Muddo uu waana qaato, fiihi cumriga dhexdiisa, man tadakara, ruuxii waana qaadanaya. Oo wajaa'akum annadiiru, rasuul idiin diga miyaanu idiin imaanin? Kitaab miyaan loo soo dhiibin? Miyaan la idiin caddaynin? Saasaa loogu jawaabayaa. Faduuquu, mar haddii intaasoo dhan ay dhacday ood waxba ku qaadan weydeen, faduuquu, dhadhamiya. Famaa lildaalimiin, yani faduuquu cadaaba jahannama wey, jahannama cadaabkeeda dhadhamiya. Famaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, waa gaalada ah iyo wixii dariiqooda maray, min nasiirin yansuruhum min cadaabi illaah, cadaabka Ilaahay wax uga hiiliya ma helayaan ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni ninkii 60 la gaarsiiyey, 60 sano waa loo cudurdaaray, cudurdaar uma harin. Ninka cumrigiisa ilaa 60 sano cumrigiisa la dheereeyey, cudur muddo uu wax ku qaato ama cudurdaar uu ku samaysto oo yacni uu Ilaahay uu toobad keeno, muddo uu camal wanaagsan kula yimaado, waa la siiyey, laakiin asagaan ka faa'iidaysanayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina Allaha, Ilaahay, caalimu gaybi samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan ee makhluuqa ka qarsoon Ilaahay baa og baa Ilaahay yidhi. Waalardi, dhulka waxa ku maqan oo ku qarsoon Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Innahu Rabbi caliimun, kii ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha iyo quluubta waxa ku jiro Allo ayuu og yahay subxaana wa tacaala. Daahirka waxa muuqanaya iskaba dhaafa, laabta waxa ku jiro weli aan soo bixin ayuu Alla og yahay. Dersigeenun maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.